Wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga ee dowladda Soomaaliya, Cabdikariim Xuseen Guuleed, ayaa sheegay in howlgallo ay ciidamada dowladdu sameeyeen lagu burburiyey 17 unug oo qas ka waday magaalada Muqdisho, tobanaan qofna la qabtay. Wasiirka ayaa hadalkaasi ka sheegay kadib markii kulan gaar ah oo amniga ku saabsan uu ka dhacay magaalada Muqdisho, kaasoo uu guddoominayay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, Cabdi Faarax Shirdoon Saacid. Waryaheena Sahra Cabdi Axmed oo istuudiyaha igu wehelisa ayaa warbixin arrintaasi ku saabsan inoo diyaarisay.
Kulanka oo ahaa mid socday saacado badan ayaa xalay waxa uu la qaatay ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, Cabdi Faarax Shirdoon, wasiirada arrimaha gudaha iyo amniga qaranka, cadaaladda, garsoorka, ganacsiga iyo taliyayaasha ciidamada iyo maamulka gobolka Banaadir. Waxaana si baaxad leh loogu lafaguray sugidda ammaanka magaalada Muqdisho iyo horumar laga gaaro dagaalada ay dowladda kula jirto kooxda Al-Shabaab, sida lagu sheegay war-saxaafadeed lasoo saaray shirkaasi kadib. Kulanka ayaa waxaa looga dhageystay wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga qaranka, Cabdikariim Xuseen Guuleed, macluumaad la xiriira dagaal ay dowladdu kula gashay gudaha magaalada Muqdisho kooxda Al-Shabaab, iyadoo sida la sheegay isbuucii lasoo dhaafay lagu guulaystay in amniga magaalada Muqdisho laga dareemo xasilooni ka badan tii hore.
Tusaale ahaan, waxaa warbixinno cadcad oo numbers iyo wax walba leh laga soo gudbiyey in hay-adaha amniga ayagoo iskaashanaya ay howl aad iyo aad u ballaaran, aad iyo aadna runtii nabadgelyada wax oga tartay ee isbuucii lasoo dhaafay ay qabteen. Tusaale ahaan, waxay burburiyeen, gacantana ku soo dhigeen 17 unug oo ka mid ah unugyada kooxda nabaddiidka ah ee Al-Shabaab ee magaalada Muqdisho ka howlgala kana wada nabadgelyo xumida iyo fadqallaha ay ku dhibayaan shacabka iyo dadka Soomaaliya. 17-kaas unug ee lasoo qabtay, oo kuwa qaarna ilaa 11 qof unugii uu gaarayey, kuwa qaarna ilaa saddex qof inta u dhexaysa, saddex qof ilaa 11 qof ahaa, dhammaantoodna ahaa kuwa ku howlanaa falal ay ku fashilinayaan, ku mujaxaabinayaan xaaladaha amni, kuna dhibayaan bulshada.
Howlgalka ay sameeyeen ciidamada amniga ayaa wasiirka arrimaha gudaha Cabdikariim Guuleed waxa uu sheegay inay qayb ka qaateen dadweynaha oo intooda badani soo tabinaya xogaha qarsoon ee unugyo la sheegay in saldhigyo ay ku lahaayeen kooxda Al-Shabaab gudaha magaalada Muqdisho, kuwaasoo raggii ka tirsanaana ay sheegeen in gacanta lagu dhigay qaarkood.
Waxaan u mahad celinaynaa dhammaan cid kasta oo gacan ka geysatay kooxahaasi iyo unugyadaasi in gacanta lagu soo dhigo. Waxaan u mahad celinaynaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed iyo in alla intii qayb ka geysatay, dareentayna in nabadoodu ay ku jirto in la iska qabto fidnawadayaalka, in nabadoodu ay ku jirto in ciidamada ammaanka la gaarsiiyo xogta dhabta ah ee maaragtay kooxahaasi waxqaswadayaalka ah iyo dhibka wada. Aad iyo aadan dadkaas ugu mahad celinayna. Waxaan dhammaan dadka oo dhanna ku boorinaynaa inay qayb ka qaataan amniga, maxaa yeelay amniga hay-adaha amniga oo keliya ma sugi karaan. Amnigu waa inuu qof kasta oo muwaadin ah uu aaminaa inuu asaga waajib saaran inay tahay inuu amniga qaybtiisa ka qaato, maxaa yeelay nimankaa fidnawadayaalka ah haddii ay maaragtay dhib geystaan, qof kasta dhibkaasi qaybtiisa ayay kasoo gaaraysaa.
Degmooyinka howlgalka uu ka dhacay ayaa waxaa wasiirku uu ku sheegay in ku dhowaad ay yihiin 10 ka mid a 16-ka degmo ee magaalada, waxaana la sheegay in hay-adaha amnigu ay sii wadi doonaan howlgalka ay kula jiraan kooxda Al-Shabaab. Tan iyo bilihii ugu dambeeyey ayaa waxaa laga dareemay magaalada Muqdisho falal amniga wax u dhimaya, waxaana xusid mudnayd inay dhaceen qaraxyo waxyeelo lahaa oo ay ugu dambeeyeen kuwii ka dhacay dabayaaqadii bishii Rabadaan eena dhaaftay maalmo un ka hor gudaha magaalada meelo badan oo ka mid a xilli habeena, weerarkii lagu qaaday xarunta Qaramada Midoobey ee UNDP oo ay shaqaale ajaaniba ku dhinteen bishii Juun, iyo sidoo kale dilal qorshaysan oo loo geystay xubno isugu jira guddoomiyaal iyo ku-xigeenno ka mid ahaa maamulka gobolka Banaadir iyo taliyayaasha ciidamada isla bisha Rabadaan maalmihii ugu dambeeyey. Dadka ka faallooda arrimaha amniga ayaa waxay u arkaan in tani ay ahayd habacsanaan dhinaca amniga ah, haddiise lagu guulaysto in wax laga qabto ay muhiim u noqonayso nolosha iyo horumarka kumanaanka dadka ah ee ku dhaqan magaalada Muqdisho oo u muuqata inay kasoo kabanaysay dagaaladii ragaadka geliyay horumarka bulshada 20-kii sane ugu dambeysay. Muqdisho ayaa amnigeeda waxa uu muhiim u yahay ammaanka guud ee gobolada dalka, gaar ahaana kuwa koonfureed oo inta badan ay saameyn ku yeelato ammaandarrada magaalada oo sii baahda.
Warbixintaasna waxaa magaaladan Washington inoogu diyaarisay waryaheena Sahra Cabdi Axmed.